Fadhiiso, baaraka Allah fiik. Waad ku mahadsan tahay geesinimada. Yaa kale? Tafadal Sheekh Cabdirasaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taqliidka kuley waxaan u arkaa inuu laba qaybood kala ahaa, mid saxan. Marka kan khaldan wuxuu bilowday xilligii saxaabada kadib, xilliga ay bilowdeen madaahibta iyo tacasubka.
Si fiican. Qarnigii miyaad xusuusataa? Saxaabadu ninka u dambeeyey wuxuu geeriyooday 111-kii hijrada.
Qarnigii labaad.
Maad waad ka adug kaa xidhan adigu. Fadal, baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr. Yaa kale? Maxamed baa weli waa ku noqon haya, warkaas socon mayso, waa ku dhaaftay, waa ku dhaaf warkaas. Ya
Haddii sheegi anay igu soo noqonaysa.
hadday sheegi waayan adag kugu soo noqonaysa, war dhamaade wey. Yaa kaloo Maxamed naga gaadhhay? Marxaba. Qarnigii xilligii Abu Xaniifa bilowday, bimacnaa qarnigii labaad bartankiisa, ilaa isagaa 150-kii hijradu geeriyooday. Ayib, baaraka Allah fiik, fadhiiso. Haye Ciise, Abu Xaniifa kula jirtaa, warku waa dhan yahay. Xagga midigta iyadu waa sidee? Xaggun baa laga istaagaay show dhankan safka ii xiga. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Jawaabta su-aashu waxbaa laga tilmaamay. Taqliidka aynu ka hadlayno waa un taqliidka fi lumma alislaamiya. Taqliidka kii bannaanaa ama waxa laga hadlay ninka caamayga asuu weligiiba waa iska muqallid. Ayib, hadduu xilli saxaaba joogay iyo hadduu ka dambeeyey iyo ilaa yowmina haada iska muqallid wey. Waxaan ka hadlaynaa dadka culummada sheeganaya ama diinta ka warqaba ama dalabatulcilmiga ah ama mutafaqihiinta ah, taqliidkoodu goorma bilowday? Taqliidkan acmaaga ee nin imaam oo mucayana in madhabkiisi uun loo nusreeyo, sawaa ama xaqa ha waafaqo ama yuusan waafaqin. Laba qowl baa jira. Qowl wuxuu odhanayaa wuxuu bilowday bartamihii qarniga afraad, 350-kii markii la marayay buu taqliidkan baraxa tiran yuu bilowday, waana xilligii alkhilaafa Al-Cabbaasiya ay aada u daciiftay, burburkeedu bilowday wey. Andalus xataa tii ka jirta laftirkeedu uu dhaawacu soo gaadhay ee amuwiyiinta ahayd, tii sharqiga ka jirtayna ayadna dhaawacu soo gaadhay. Marka inxilaalkii siyaasigaha markuu bilowday, inxitaadkii siyaasiga ahaa, sidoo kaleasna waxaa bilowday inxitaad fikir oo cilmi oo thaqaafi ah baa muslimiinta ku bilowday. Xilligaas wadaadaha badankood halkaasay marayeen. Ama alimaam Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Xasm iyo keyrkood waxay leeyihiin 250-kii buu bilowday taqliidkan acmaa, waana madhabkaas horaana sax ah, kan hadda tilmaamay 250-kana sax ah, liannu 250-kii ninkuu u dambeeyey a'immada afarta ah 242-dii iyo kowgii ayuu geeriyooday, Axmed Xambal buu ahaa. Wixii asaga ka dambeeyey madaahib iyo madaaris kala duwan baa bilaabatay ilaa 11 madhab waagi dambe gaadheen. Madhabu thawriyaa jiray, awsaaciyaa jiray, jariiriyaa jirtay, Khusaymiya Maxamed bin Isxaaq ibn Khuzayma uu leeyahay baa jiray, daahiriya adugu iskood baa u taagan tahay. Marka madaahibtu waa bateen. Qarnigii shanaad meesha lagu gaadhay madaahibta intooda kale waa baaba'een, waxaa soo hadhay afartan madhab iyo daahiriyo, shantaa madhab ilaa yowmina hada. Marka ayagaa baaqi ah ilaa bacd aimo waaweyn, Ibnu Rajab oo kale ah kitaab uu ka qoro yidhi afartaa madhab waxaan ka in lama raaci karo, ninka raacana waa in laga shaqeeyo oo gacan loola tago, halkaa uu gaadhsiiyey. Marka 250-ka ayuu bilowday taqliidka noocan ah. Wixii ka horreeyey arday sheekh ku xidhan waa jiray, kooxo isla jaanqada waa jireen, laakiin sheekha laftirkiisa la daba socdo markuu khaldamo ama masalada ay ka hoos baxdo waa la naqdin jiray. Ardaygiisii baa khilaafaya. Shaafici kitaabkiisii umka ah waxaa ikhtisaariyay Musani, masaa'il min usuul ashaaficiyu naqdinaya fi mukhtasarihi, qaala shaaficiyu kada wa ana araa buu leh. Waa ardaygiisi juhdiga badan uu ku bixiyey ee shaaficiyada ninka u xoog badnaa ah. Maxaa yeelay wuxuu leey waxaan u khilaafayaa Shaafici, asagaa noo dardaarmi jiray inaanan taqliidin buu leh. Nafsa shay Axmed waa kii kaga tegay ardaydiisa min qilati fiqhi rajuli an yuqalida diinahu rijaal. Maangaabnida iyo ra'yigaabnida ninka waxaa ka mid a iyo diinxumadiisa waxaa ka mid a inuu diintiisii dad u dhiibto. Waa khalad buuri. Innagu waxaynu odhan jirna haddaynu Soomaali nahay, raganimada hee rag looma dhiibto, soo maa? Raganimada iyo xiniyaada kugu jira iyo qoodhaada rag looma dhiibto, adaa waa inaada ku xogsataa la rabaa. Sidoo kale diintaada rag looma dhiibtee, waa iimaankaadi, waa islaamnimadkaadii, waa diintaadii, idan cidna looma dhiibto. Markay naftu ku qabato haddii aad adugu dhaqaajin weydo, war hebelow igaga rid, war la garto wey. Hebelow igaga rid waa war la garto, waa banaayo. Waa inaga ka soo hadalay taqliidka qaybihiisii iyo anwaacdiisii soo tilmaanay xalqadii hore. Marka qarniga 250-kii iyo 350-kii labadaa madhab baa jira oo nin kastaba adilo u keensanaya. Waxaadna moodaa midka 250-ka inuu xaqiiqada u dhow yahay. Haddiise loo jeedo xilliga ay madaahibtu ay kala qudaada yeesheen ee mushaarka goonida ay yeesheen ee tixgelinta goonida yeesheen, la kala baxay ee si fiican loo kala dhaqaaqay, 350-kii bay ahayd, waa sax. Laakiin taqliidkan acmaga haddana haysta xilligu bilow si toosa waa 250-kii ilaa 260-kii meelahaas wey. Ama Abu Xaniifa xilligiisii uu dhintay asagu Abu Xaniifa, raggii asaga ardadiisa ah khaaska ah baa khilaafay masaal ku naqdinaya. Maxaa Xasan Ashaybaani, Abu Yuusuf Alqaadi, ma jirin taqliidkan had iyo goorba ninku wuxuu sheegay ha la qaata ah, midho birda duuduub baa loo laqaada ah, oo sheekhu marba hadduu wax sheego laga daba hadli maayo ah, ma jirin xilliga ayada. Sheekh haddaad u arato inuu kaa aqoon badan yahay, masalada kaaga fiican, waad ku raaci, laakiin markay caddaato inuu khaldan yahay, daliilkuna uu garab maray, way naqdin jireen ardadiisu. Marka taasaa ahayd. Shaafici oo in badan la fadhiistay maxaa Xasan Ashaybaani, masaa'il badanna ka faa'idaystay, khaasatan fiqi alaxnaaf wa fiqi alra'yi. Haddana doodda u badan ee umkiisa ku qoran qaala bacduhum, qaala lii qaa'il, ragguu naqdinhayo waa Xasan Ashaybaani. 80% Shaafici ninku kutubtiisa ku sheego asaga wey. 80% risaalada umka, kitaabkiisa Ikhtilaafu alxadiid, kitaabtiisa 80% ragguu naqdiyo axnaaf wey, wa khusuusan Maxamed Xasan Ashaybaani wey. Iyadoo sidaa tahay, Shaafici sheekhiisi Maalik baa arkaysa soo naqdinhaya oo saaran, Maalik sidaasuu yidhi, nabiguna sidaa yidhi, fanaqulu maa qaalahu rasul lah sal laa maa qaalahu Maalik. Ardadu marka iyagoo is ixtiraamaya oo sheekhooda ixtiraamaya imaamkooda, haddana markay arkaan inuu sheekhu ka hoos baxday oo daqsi ka fulay, waa iskaga leexan jireen. Baashan ah maadaha Shaafici ka aqoon badan 250 wixii ka dambeeyay bilaabatay hijrada. Marka mabda' bilowday Nabi Maxamed geeridiisii 240 taqriiban kadib diin noo noqon maayo, ummaddan anfici maayo. Saa darteed Shawkani kitaabkiisa loo yaqaan muxuu aha Adab alab wa Muntaha Alarab, wuxuu leeyahay ummadda muslimiinta laba arrimood baa lagu imtixaanay buuri oo diintoodina baabi'iyey, ayagana la hadhay. Arrin waxay khusaysaa kuwa nool buuri, arrinna waxay khusaysaa kuwa dhintay ee mootan. Arrinta kuwa nool khusaysa waa taqliidka buuri. Taqliidka madaahibta ah wuxuu yihi fitna naga diinta ooga daran ma soo marin buu ummaddaas halkaasuu la maray. Ta saddex labaad wuxuu yihi waa qubuurta. Marka shacabkii muslimiinta waxaa kala jabsay yihi owliyo iyo arbacatu almadaahib, afarta madhabood baa lagu leeyahay. Sheekha marka la ammaano waxa waa caalim bilaad baa lagu odhanaya, xukmiyey oo xalaaliyey, afarta madhabood ba ka jawaabahaya. Soomaali miisaankeeda waad garanaysaa, afarta madhabood buu ka jawaabahaya. Ayib, waagaasay fiicnayd, waagi dambe waxay kusoo urursatay afarta rubuc ee minhaajka. Waagi hore afarta madhabood ahayd ee fiqil muqaaranka waasaca uu jiray baa fiicnaydba. Waageed waxay kusoo ururtay afarta rubuc ee minhaajka. Minhaajka magtiisa lasii dhaafay, qamareynka kusoo urursatay, sii socotay, hadda waxay maraysaa uun xadaarimo iyo niman tariim ka yimid baa waagi dambe inaga culamo inuu ahaa meesha waxaan ku hayn. Almuhim ma aha markaynu leeyahay taqliidka laga digtoonaado in culimmadii juhuuddoodii iyo turaadkii haa'ilka ay ka tageen in la baksinhayo ama la bahdilaya ma ahee. Culummada ha la ixtiraamo, ha laga faa'idaysta, laakiin yaan la taqliidin. Laa tuqalid Maalikan wala Shaafici wala Thawri wala Alawsaaci wakhud min xaytu akhaduu. Warkii waxa way Axmed Xambal thaabit canhu wuxuu yihi Shaafici ha raaci oo Awsaaci ha raaci oo Maalik ha raacin oo Thawri ha raacin buu ihi Axmed. Thawri waa ninka ugu jeclaa ragga asaga ka horreeyey, kibaaru atbaaci taabiciin, ninka ugu jeclaa cala itlaaq wey Thawri Axmed Xambal. Wamaca dalika wuxuu leeyahy laa ha raacin wakhud min xaytu akhaduu. Kitaab iyo sunna yaalle ka shaqayso. Wiilkiisa Cabdullahi bin Axmed Xambal baa weydiiyey, aabow, kitaab xadiid haddaan helo oo xadiid aan ku arko ku yaalla Intaan daliishada masale ma kala bixi karaa oo ma xujaysan karaa, yaama layga horraynin? Wuxuu ihi haa, hadduu xadiidku sugan yahay. Mar hadduu xadiidku kuu sugan yahay, ka istinbaadoo ka shaqaysa buu ihi. Masaa'il Cabdullahi bn Axmed can abihi buu hadalkaa ku qoran yahay. Idan muhimaddu waxaa weeye kitaabka hala barto, sunnadii hala barto, culummada juhdigeedana 1400 sanay soo shaqaynayeen ha laga faa'iidaysto, yaan la tuurin. Xaggana yaan xadiid Nabi Maxamed iyo aayad Rabbigay loo tuurin Sheekh hebel baa khilaafay. Miisaanku ma aha wadaadaha ee miisaanku waa kitaabka sunnada. Marjiciyada marka laskhilaafo loo laaban lagu kala bixi halkaas wey. Masdaru talaqi meeshaynu wax ka qaadaan waa kitaabkii sunnada. Cinda atanaasuc meeshaan u laabayna waa kitaabkii sunnada. Labada qur-aanku waa caddeeyey waana sharxay, muran ma laha. Culummada maxaanu ku samayn? Waynu kaalmaysanayna wixii nas iyo aayad iyo xadiis midna loo waayo baanu kaalmaysan. Aayad iyo xadiidkii laftirkoodii fahamkoodana waan kaalmaysanayna. Marka hawl dhammaystiran inay isla noqotaa la doonayay. Alixtijaaj bima calayhi alaqdamuuna duuna nadar ila mustanadihi. Almasala asaadisa, masaladaas lixaad waxaa weeye, waxaa ka mid a min masaa'il aljaahiliya la doonaya muslimiintu inay ka digtoonaadaan in la ictimaadoo la cuskadoo daliil laga dhigto dadkii horreeyey. Alixtijaaj in la xujaysto oo cuurdaar iyo laga dhigto iyo cuskad bilmutaqadimiin, kuwii horreeyey, aabaadii awoyaashii, ka qowlihi tacaala: qaala famaa baalu lquruuni aluulaa, qaala cilmuha cinda Rabbii fi kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansa. Wa qowlihi tacaala: maa samicnaa bihada, maana maqal, fii aabaa'ina alawaliin. Idan labada aayaod buu sheekhu isku qabtay. Muxuuna rabaa sheekhu inuu yidhaahdo waxaa ka mid a min masaa'il aljaahiliya ruuxa muslimka inuu ka digtoonaana la doonahayo inaad xujaysato marka lagugu qabsada masalada, waxaan maxaa baneeyey, maxaa xalaal ka dhigay, maxaa xaaraam ka dhigay, maxaa u daliil ah. Haddaad tirado waa lagu dhaqmi jiray, Soomaali baanu ka soo gaadhnay, kaab iyo kaab iyo isir baanu ka soo gaadhnay, shalaa dhalatay waa la shubi jiray, walka hadaad la soo istaagto waa min masaa'il jaahiliya. Ayib, Nabiyullaahi Muusa markuu u sharxay Fircawn diintu u sharxay iyo dacwadu la yimid, buu su-aal weydiiyey, su'aalu tacjiizin wa tashqiib ah. Waa su-aaluu doonaya nabiga inuu ku shoobareeyo oo shacabka kaga hor keeno, sidii waagii ay nagu sameeyeen Soomaalida. Waabiyadu waxay yidhaahdeen, hee, hooyada baa weysada iga jabinaysa, hooyada baa weysada iga jabin, oo aabbaha iyo hooyadii meher la-aan bay isku qabeen, zina isku qabeen, waa dulmi iftiraa. Xagee ku nidhi ummadda lagaa hor keenhaya? Musiibo wey. Idan way yaqaanaa, waa dhaqan gaala lagu yaqaana wey. Nabiyullaahi Muusa marka su-aal wuxuu weydiinayaa tacjiiz iyo tashqiib ku jiro calaa axadi alaqwaal, aayadda tafsiirka haddii la fiiriyo. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: famaa baalu lquruuni aluulaa. Baalu quruuni aluulaa, kalimatu lbaal waa kalima daqiiqat lmacnaa, macnaheedu aad buu daqiiq u yahay. Inta badanna waxaa lagu idlaaqaa shayga muhiimka ah, shayga muhiimka ah, xaaladda muhiimka ah baa inta badan lagu idlaaqaa. Kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum, wa tutlaq cala alxaal, xaaladda caafimaad iyo xaaladda markaa jirtana waa lagu idlaaqaa. Xadiidka daciifka, kullu amrin dii baal dii ahmiya, waa garanaysa. Su-aashu marka dhowr qaab bay wadaadduhu uga jawaabeen. Waxay leeyihiin saddex qowl baa ku jirtaan filaya. Qowl wuxuu leeyahay Fircawn wuxuu nabiga weydiinhayaa: famaa baalu lquruun, quruuntii xaaladoodu maxay tahay, aluulaa horraysay, ka warran way xaaladoodii, noloshoodii, diintoodii, qaabdhaqankoodii, bimacnaa waa arrin geyb ah. Wuxuu rabaa nabigu hadduu garan waayo, anu ma aqaan yidhahdo, maxaan kuu sheegahay, waa naga dhaqaaq, waxba ma taqaanid, adoo wiil yar hadda soo rucleeyey oon qaala Allahu tacaala icraabi karin, oon musame iyo majhuul kale aqoonin baa diin la soo taaganta, naga fadhiista. Waa wadaadkii, wadaad wahaabi waa masaajidka istaag, aayad buu dareeyey, axaadiis, waagay hawsha cusbayd wey ku xiro. Intuu istaagay buu qolyaha mushrikiinta ah, maxay ciraabanta? Haddee meesha ciraab baa lagu hayay. Aayadda buu ihi asaa tiri maxay ciraaban tahay? Waidaa dukira Allah waxdahu ishma'aza quluubu aladiina ahayd baan filay aayaddii, hadda aduu ma xusuusto, Hiiraan bay ka dhacday. Markaas maxay ciraaban tahay? Waxay ciraaban tahay ba Ilahay khayrkii oo la caabudo. Waxay ciraaban tahay ba Ilahay khayrkii oo la caabudo ciraaban tahay buu allihii allahayd. Wadaadku Muuse aqoonaad ma ciraaban tahay? Xogow baa loo akhriyey, tawxiidka la iskugu toosiyey, waxaa la yidhi nimankan madaxa qabo, laakiin ajnabiga ma baxsanayn. Hadda marka wuxuu weydiinaya waa su-aal tacjiizaho. Wuxuu leeyahay Nabi Muusow, bal quruuntii naga horreysay, adiguna ileen ree Masar baata, Aniguna Misri baan aho, Masar baa la wada joogaa. Ummadihii iyo mamaaligtii naga horreeyey Masar ku noolaa, eesh xaaluhum? Warkoodii soo daa. Qaala cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansa. Nabigu suu iskaga lexay, soo ma arag? Waa su-aasha nabiga la weydiy, Nabi Maxamed, awlaad lmushrikiin ka war. Allahu aclam bima kaanuu caamiliin, Allahu aclam bima kaanuu caamiliin. Ayib, qaaluu anu'minu laka watabacka aladaluun. Qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun, in xisaabhum ila calaa rabbi low tashcuruun, wamaa ana bitaaridi lmu'miniin. Ambiyadu u fiirsa isugu waafaqahayaan. Waa niman isku meel ka yimid weeye, isku manhaj ku socda. Hawl aan loo dirin u bixi maayaan, layma diran ah hawshaas. Adiga Fircoona laisoo kaadire, ma islaamisa maya? Anuu quruun uulaa iyo mamaalig Masar iyo aqbaad iyo kuwo ka sii horreeyey anugu wax iga khusay lama arko. Ayib, tafsiirka culumaa marahaya, maadaama Nabiy Llaahi Muusa marka uusan cilmi ka haynin masalada ayada ah, hadda ka horna aan tafaasiil laga siinin, dacwadiisuna ay cusub tahay, qaala cilmuhaa cinda rabbi buu istaagay. Cilmuhaa cilmu lquruun. Damiirka haddaad tiraahdo quruuntu waaba jamci, jamaca noocaasoo kale damiir taaniita waa loo celiya, waa garanaysaan, dhib ma laha. Cilmuhaa cilmu lquruun cinda rabbi buu Ilahay agtiisay taallaa, fi lawxi lmaxfuud, fii kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yadilu, gefi mahayo wey. Dad nin kasta wuxuu laabaa la siin, camalku sameeye samabaa lagu abaalmarin, nina kuu xumaa. Laa yadil, lianna adalaal waa alkhata'u fi lcilmi, waa garanaysaa. Walaa yansa waa maxay? Shaygii macluumka horaan aad taqaanid ilowda wa nisaanku. Shay macluum ladayka ahaa maalmo ka hor oo maankaada ka baxa wey. Ilahay waxna ma ilaawo, ninna garuusan lahayn ma siiyo, mid gar lahaana garta kama qaada. Nin kasta marka xisaabtiisa lagu fadhiisin wey. Marka quruuntu hadday fiicnaayeenna rabbi laa yadilu walaa yansa, hadday xumaayeenna laa yadilu walaa yansa. Cilmuhaa cinda rabbi, masala tafwiid wey. Ama adiga ila hadal bur warka jooji. Kadibna sharax buu u galay masaa'ilkii, waa garanaysaa, ilaa uu wada haddee Nabi Muuse cabaar saaraa masalada. Waada saasay ku fasireen. Waadana waxay leeyihiin su-aashu waxaa weeye famaa baalu quruun aluulaa. Wuxuu leeyahay Nabi Muusow, quruun aluulaa wuxuu leeyahay hadday Nabi Muuse yidhahdo waxay ahaayeen mushrikiin iyo gaalay ahaayeen, waana ahlunaar. War maxaa idiin sheegahaya? War wiilka qabta, aabbayaalkiin iyo awowyaalkiin iyo tolkiin iyo kaisir 10 fac baad calaamantiin buu ninkeeda qabta. Jumhuurtuu rabaa ee shacabka inuu kiciyo. Hadduu yidhahdaa marka quruun aluulaa way saxanaayeen, Muuse ku jawaabana, haddii maxaad u dan leedahay wey? Kuwa horaan daba taagna annagu, Fircoon iyo raggiisa haddaanu nahay oo quruuntii hore iyo ummadihii ajdaadii saxnaayeen, naxnu calaa ariiqatihim saa'iruun. Aduguna haddii hadda warbadnimaad Muuse u timid, hadday kharibnaayeen oo niman mushrikiin ay gaalo ahaayeen oo ahlunaar yihiinna, wartalow qabta way wiilka aabbayaalkii laga kari la'yahay. Laba gooro marka wuxuu rabaa nabiga inuu godka la ekeysiiyo, musiibo wey. Mar wuxuu leeyahay hadday way saxnaayeenna, hadday saxnaayeen maxaa naga rabta annago ayaan daba taagannahay? Way khaldanaayeenoo way kharibnaayeen sooma? Hadduu Nabi Muuse ku jawaabo, waxaa weeye maxaa idiin sheegahay? Wiilku ma inuu aniga maagan yahaad moodaysaan? Maya, aabbayaalkii, awowgaa hebel. Waxaa lagu yaqaanaa de basharku, bini aadamku, nin kasta awowgu u ixtiraama, taqdiir iyo ixtiraam buu nin kasta u haya ajdaadiis. Xataa waxaa laga yaabaa inay kalaam ustuuri ah iyo axaadiis akhbaar ah wax ka jira kaa soo gaadha. Awowgaa nin buu ahaa wax kala jabiye, 100 nin buu leefi jiray, neef geelu cuni jiray, keligii baa duuli jiray, asaatiir iyo wax ka jirin baad ka aaminsanta duqeyda lagaga sheegi. Marka ruux kastoo basharu bini aadama dadkii aslaaftiisii ahaa gaalaba ha ahaadeeni, noocan maa taqdiir iyo ixtiraam buu ahaya. Hawshii buu rabaa nabigu inuu kaga faaidaysto, ummadda kaga horkeeno. Qaabna culamada qaabkaasay u fasireen. Wadaadda waxay leeyihiin wuxuu u jeedaa, wuxuu weydiinayaa su-aashu waa su-aalu bactin oo famaa baalu quruun aluulaa, ma la soo bixin, goormaa la soo saari, wa kayf? Hadduu dhaho waa la soo bixin, ma odaygii hebel ahaa ee samana corcoorhkii qallafay ee lafihiisa ay budadii ciidda noqdeen maamka la soo saari? Oo ninku waalan yahay, qur-aan saara qabta, wiilka xidhxidha, waa waalan yahay. Yacni musiibo wey, waa daahiya wey Fircoon, musiibo ah moogtahay. Marka wadaad waxay leeyihiin waa wuxuu weydiinhayaa can axwaali umami asaabiqa min xaysu albacthi wannushuur, goormaa la soo saari, see loo soo saari, ma la soo bixinaya mise maya? Marka masalatu linkaar, inkaar yowm alaakhira meesha ku jirta, wadaadana saasay odhan hayaan. Si kastaba noqotee, su-aashu waa su-aal la doonahaya in nabiga lagu afgembiye la doonahay.
Wuxuuna daba taagan yay leeyihiin ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla buu daba taagan yahay. Ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla bay la horreysay. Mar hadday horreysay, haddii la yihahdo qolyihii marka awowyaalka iyo aslaaftu waxay ahaayeen gaalay ahaayeen, war aabbihiin iyo awowyaalkiin baa la cadaabay buu wiilku yidhi qabta bura in uga faa'idaysto. Idan marka xikma rabbaaniya waa laga leexay Nabi Muuse. Jawaab waxaa la bixiyey duuduuban oo qaala cilmuha cinda rabbi fii kitaab. Warkaasna adugu war meesha ku jira wey, leanno asaga iyo Fircawn iyo qowmkiisa Suuratu Huud miyay ahayd? Qaaluu aji'tana litalfitana cama wajadna calayhi aabaa'ana, mise Acraaf bay ahayd? Yunis. Haa, idan way caddahay inay daba taagan yihiin aslaaftoodii iyo awowayaashoodii daba taagan yihiin Fircoon iyo qoomkiisu. Qur-aanku soo sharxay. Marka Muusa la rabaa in ummadda iyo shacabka laga hor keeno. Marka waxaa laga qaadanhayaa marar badan waxaan wax badanna kuu tarayn, ummaddana kaa hor keenhaya, dacwadaada inaan dhib ku keenhayo, in marar badan laga dusmaalaysto ood ka yar laleecato. Laakiin markay noqoto masalatu idhaar alxaq wa imaatat albaatil, waa inaad ka sayf ad aan leexanin wey, leannu lafada dambe u daran tahay. Nin qolyaa lagu soo duulay baa la yidhi, markaasay niman baa intii lagu soo duulay qabiil baa laga adkaado la jabiyey. Qoyskii wixii ka soo haray baa isqabto, waxaa maxaynu samaynaa? Reebel ma u hoggaansanaa oo ma isdhibnaa? Mididii macasha ma dhiibanaa? Mise inteennan yanta ah intaan isuruursanaan ilaa ninka u dambeeya dagaalanaa? Odayba hadlo, wuxuu yidhi: niman yahow, geerida laba qayboodoo buur, nolosha laba qayboodoo buur, in nolol dhimasho aakhir kuu keeni iyo dhimasho nolol aakhir keeni bay labadaas u qaybsantaa. Jilci baa layidhi. Waxaan oga jeedaa buuri, hadda innagu aynu dagaalano oon xaaqanno oo ninka u dambeeya uu dhinto, wiilasheenna u baxsan doona bur aayatiin. Wiilasheenna waxay halka waddadaasay qaban doonaan, ayaguna hadda kadib lagu soo degdegi maayo. Warreeba musiibo way inaga leexiya, kooda u dambeeya ilaa disha isdhiibi mahayaan baa suuqa geli. Haybad baanu yeelanaynaa oo xubinkeenna haddaynu maqna la cuni maayo, oo haddii neef la qasho waaxdeenna bannaanka la dhigi. Musiibo inaanaa la ogaanhaya. Innagu aan dhammaana bu, laakiin magaca dambe ee aayatiinka iyo warasadii awlaadda aan nolol oga tagna bu. Haddayse aynu hadda, wuxuu inagu danteenna garanno, warreebelow rag waa kala adkaan jiray, buuqa naga daayo, xoolahana qaata, gabadhana waasado, qoryihiina waaka, haddii nabad lagu wada deganaado waa dulaysiba, inagu waa noolaan, laakiin carruurtana dhammaan doonta buuri. Carruurtu iyo magaceenna dambe waa u dhammaaday ree hebel dambe gabdhaha dhaantada ku tuman buuri. Markii annagu aan dhammaano say carruurtu u noolaatay iyo jiilka dambe, ama aynu noolaana buuri say carruurtu u dhammaato iyo ahalka dambe u dhamaada, labadaa kala doorta buuri. Oday baa yidhi: alleelahay ta hore weeye, ku carriq foodda reerkii la geliyey. Idan hawshaaba saa iska aba. Hadda Soomaali hadday isdhiibto oo Nuur Cadiyo loo hoggaansamo, Oday Cabdilla loo hoggaansamo, waa maashi idinku dambayso wey. Soomaali dambe oo taagan iyo dowlad dambe oo islaan iyo wadaad madax duuban iyo mid sarwaal gaabanoo dambe arki maysa. Laakiin haddii aad hadda isdhariijisaan, Ilaahayna tala saarataan, wax kastood awoodaanna aad bixisaan, warasada iyo aakhiri ummadda Soomaalida baa u baxsan doonta islaam muslimiinta ah. Soomali waxay yidhahdaan dibi weyn iyo dibi yar hadday dagaalamaan keeba carari baa la yidhi. Odaygi wuxuu yihi dibigaa yar baa carari, hadduu isdhariijiyo ka warran buu kii yaraa. Kii yaraa hadduu isdhariijiyo dhaqaaqi waay ka warran, haddee ka weyn baa carari. Waa saas. Soo weligaa mid yar intaas qabatay saad u legdaysood u garaaci uu kaa hari waayo oo uu kusoo fanto, waa dhigi uu kusoo fanan. Markuu shaarka ha dilaaciyo oo kuleetiga la kaco oo qayb adag dhada waad kaga carari. Markaad nabar xun ku dhufto iska tagana ninkaa u dhammaatay, weliga waad caydhsan. Laakiin hadduu kaa hari waayo oo berri ku jeexjeexo oo ku xagto oo shaarkii kaa wasakheeyo oo uu hari waayo, ninkaa waad ka samri, cadkiisana bannaankaad ka mari. War la yaqaano wey. Marka hawshaas waa hawl meesha ku jirta wey. Almuhim, sheekhu wuxuu yihi famaa baalu quruun ula waa min caadaati aljaahiliye. Markaad Soomaalida ama ninka muslimka xaqa u sheegto, hadduu ku yidhahdo Soomaali maxay ahayd, Sheekh hebel maadaa ka khayr badnaa, culummada diinta waddanka keentay ka warran, uu la soo istaago. Qaala famaa baalu quruun uulaa wey, baabkaasuu kala sarbaxay, tashayuquu kala sarbaxay, maqli jirteen, halkaasuu kala sarbaxay, iska ilaali. Waa min caadaati aljaahiliya. Miisaanku waxa uu wadaadow aad yaraatid ama aad weynaatid, waxaad la timid ma xaq ba mise waa baatil? Hadduu baatil yahay wejiga kaga dhuf, hadduu xaq yahayna qaado. Famaa baalu quruun hawl ii taalla ma ah, wax ii yaalla aniga ma aha. Waxay ay la yimaadeen khayr iyo shar Ilahay baa la adeeg, Ilahay baana kala xisaabtamo, ani maxaa iga khuseeyey?
War labadeennu xaajada ina ka wada hadallo. Waxaan mashruucan wato hadduu yahay mashruuc khaldan, waa laabanhaya, iguna qanci inuu maxaan ku dhahday uu yahay baatil. Hadduu xaq yahayna qaado adoon meella u leexanin. Marka waa laabudda min burhaanin wa xuja. Hawsha marka meeshay ku jirtaa waa laabudda minha. Wa qowlihi tacaala maa samicnaa bihada fi aabaa'ina alawaliin baa ka mid a masaa'ilka jaahiliga. Ilahay markuu walaqad arsalnaa nuuxa ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru afalaa tattaquun faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi ma hada ila basharu milukum yuriidu an yatafadala calaykum walow shaaa allahu laanzala malaa'ika. Maxaa ku xigay? Maa samicnaa bihada fi aabaa'ina alawaliin. Qiyaaskooda baatilka sooma jeed. Ayib, qolyihii marka gaaloobay waxay nabiga ku yidhaahdeen maa hada ilaa basharu milukum bay yidhahdeen. Nabi Nuux waa bashar idinkoo kale ah, wax kale maba ahba. Yuriidu an yatafadala calaykum, wuxuu doonahayaa inuu dheeraad iyo fadli idinka yeesho, wax sheegto. Raggu waa sinaa, ilmaadeer baa la ahaa. Nabi Nuux hadda wuxuuba keenay anuu cirkaa layga warrama. Haddii ninkii kor buu u kacay, inagu dhulka naala, maxaynu samaynaa? Yatafadal calaykum. Idan waa dhaqanay gaaladu yaqaanaan weligoodba. Ninka muslimkee wanaagsan, ahlu khayrka ah, markuu wanaag u keeno waxay yidhaahdaan diinkama ahee, kursi baa lagu doonahayaa. U fiirso, maa hada ilaa basharu mithlu yuriidu an yatafadal. Danaa lagu gaadhahayaa, shaar diineed baa naloo soo xidhanhayaa, kursigaa loo socdaa, dad baa loo dan leeyahay. Weligeedba waa shay kaabir can kaabir, atawaasaw bih bal hum qawmu taaquun wey. Waa isku dardaarman. Kuwa hadda jooga Soomaaliyada fiiri, war adugu ha wareegeysanin, wax hadda kuu muuqda muxuu yahay? War ninkan muxuu kuu sheegaya? Khayr iyo wanaag ka qaado. Inuu naga sara maruu rabaa iyo keligii inuu iska dhigo nin diinta keenay buu rabaa iyo kursi baa lagu gaadhi iyo war nawaayaadkaas iyo hawlaha laguma dirsanin. Wiilku wuxuu sheegay ma xaq ba mise waa baatil? Xaq way, ka qaado. Warku waa dhan yahay, Qur-aanku waa soo gaabinaya hawsha. Doqonnimadooda waxaa kaaga daran, waxay dhaheen walow shaa Allahu la anzala malaa'ika. Ilahay hadduu doonahayo in aan rumayno, tawxiid diin qaadanno, hee, la anzala malaa'ika, malaa'ig buu soo dejin lahaa, rusulan xaala yihiin wey. Waa dee malaa'ig marka la soo dejiyo idinku malaa'ig baa tihi. Qiyaaska saxiixa waxaa weeye Ilaahay malaa'ig inuu malaa'ig u diro, malag rasuul ah in malaa'ig waddan degan loo diro war la gartay wey. Bashar in bashar loo dirana war la garta wey. Idan markaad ruux wax ka doonaysa, jin looma dira, dad baa loo dira, sooma? Ruux baad dan ka leedahay, ma jin baad diri mise dameer baad diri mise sac baad diri? Wax soo hawsha soo dhamme. Yani dadka isku jinsiga ah, curfigu waxa weeye qiyaaska iyo caqliga saxiixa, dadka isku jinsiga ah iyo axadka isku jinsiga ah isfahma. Soomaalida waxay tiraa dad dad baa loo galaa, dugaagna geed baa loo galaa, soo saa ma ah? Yani markaad doonayso dhurwa iyo libax nafta kuu keenay inaad minjaha xaabiso, dib dambe uusan neef kaa qaadin, geed cimil baa loo waabtaa. Taad cimil u waabatad qoriga meel uga soo jeedin doonta, maligii baa galay. Haddii laakiin ruux wax kaa galo, cimil loo geli maayo. Ruuxu geedku ka leexan, meesha mugdiga kor buu ka mari. Ruuxu caqli buu leeyahay, raadka adoo fiirin, dhegtu aakaa ka furo, kor buu ka wareegay, xidhkaba mari maayo, daleedaa bannaanka cad buu marhayo. Markaa ruux dan ka leeda waa inaad dad usii marto. Waxaad dhihi war hebel yaa isku fiican yihiin, yaa isfuraan, furihiisa yaa haya, hebel baa farkuiskiisa haya, hay bas saad u gelaysaa. Idan haddaad in malaa'ig noqon lahaydeen, Suuratu Isra baan filaya in lagaga hadlay arrinta, masla Naxli baa ahayd. Qul low kaana fi ardi malaa'ikatu yamshuun Israa lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula. Hawshu waa iska caddahay. Hadday malaa'ig adduunka joogaan oo dhulka ku nool yihiin, malag baa loo diri lahaa. Laakiin bashar iyo bini aadam iyo carruur bini aadam baa dhooban, waa inaa ambiye loo diro. Ayib, marka hawshu waa qiyaaskaa baadilkay la yimaadeen. Muhiimaddu waxaa waye dad maqasho nin la soo taagan, bal dadka hore ka war, wadaaddi hore maxay ahaayeen, Soomaali maxay ahayd? Warkaa la soo taagan waa nin doonaya xaqa inuu diido, xaggana ku andacoonaya waraan jirin bannaanka geew. Maa samicnaa, maana maqal bay dhahdeen, bihaada dacwadan wey, nabiga uma jeedaan, wuxuu la yimid wey. Ishaaradu waxay u socotaa dacwada, asaga nabiga way ka soo hadleen. Ilaa basharun milukum yuriidu an yatafadala calaykum walow shaa Allahu laanzala malaa'ika. Maa samicnaa bihaada, dacwadaa loo jeedaa, dacwaduu la yimid maana maqal bay dhaheen, fii aabaa'ina alawaliin, awyaalka iyaga hore kuma hayno. Idan hawshaa marka waa in meesheeda lagu xidho. Arbaabtii marka uun afarta ahayd ee Carab iyo mushrikiin alcarab iyo jaahiliyadu aaminsanaayeen mid ka mida weeye.
Culum waxay leeyihin afar rabbi baa mushrikiin iyo jaahiliyiin maamuli jira. Afar rabbi bay lahay, afar ilaah. Ilaaha koowaad ee caabudi jireen haddii cibaadatu alasnaam walqubuur walawliya waljin walmalaa'ika oo isku baab ah, waa garanaysaan. Ilaaha labaad ama rabbi lagabaad ee daba taagan waa taqliid alaabaa washuyuukh walaslaaf, waana kan meesha lagaga hadlay. Ilaaha saddexaad ama rabbiga saddexaad ee jaahiliyo xukumi jiray wuxuu ahaa alqabiila, rabbulqabiila wey, rabbi qabiila. Ninkaas wuxuu ka tirsan yahay tolkii iyo qabiilkiisa. Maalinkii tolkii dayriyo u dhammaatay, dhiiggiisu waa hadur, madaxaa la harsan, cid ka hadli ma jiro. Khalic min qowmi, waa la dayriya la odhanaya. Ruuxaas u bayahoofahay, tofantoof baa ku dhici, madadar buu noqon, meeshii doonaa lagu dilay, cid ka hadlayaan lama arko. Markuu ruuxu inuu tolka ku dhex jiro, xigaalada xarbi ku cunsisaa maqli jirta howlihii Soomaalida iyo tolka iyo kabaha dhexda lagaga jira. Ayib, howlahaasoo dhan baa yaa ku badnaa mushrikiin alcarab. Qabiilku wuxuu ahaa shay muxtarama agtooda oy ummaddu wax ka dhexeeya, diin buu u ahaa. Hadday hallowdo, Darf bn Cabdi miah, hal ana ila min ghaziyata in gawad gawaytu wain tarshud ghaziyata arshudi. Idan mise Camr bn Kalthuum baa mise Darf bn Cabd, Darf bn Cabdun baan filaya macallaqadiis daaliyada ahayd. Si kastaba noqotay, wuxuu leeyahay anigu ree Ghaziya baan ka tirsanahay bu. Anigu horta sideeduba ree hebel baan ahay. Ree hebel hadday hanuunaan inaan hanuuno igu ogow buuri, hadday naar u dareeraan naar baan u dareeri ba anugu, maca salaam. Warkaygu waa cadya. Idan nooc rabbigaa rabbi saddexaad buu u ahaa. Rabbiga afraad ay lahaayeen waa ashahwa shakhsiya nafsaaniya. Ruux bini aadamka ah maadaama uusan rumaysnayn qiyaamo iyo aakhira aysan rumaysnayn, adduunka intaad joogto ka fara qabso wey. Cibaadat alasnaam waalawliyaa waalqubuur kow, iyo rabu maxaan ku raha oo rabu taqliid oo rabu taqliid alaabaa washuyuukh, alqabiila iyo ashahwa nafsiya shakhsiya. Afartaa rabbi ama ilaah bay caabudi jireen oo ka dambeeyeen ninka carbeed ah jaahil. Bal qaybaa kusoo kordho, Yurub iyo galbeed ayaa kusoo kordhay, waxyaaba badan baa soo kordhay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa soo kordhay, Majlis Alamni baa soo kordhay, maxkamadda la yihahda adduunka dhexaysa Hague baa soo kordhay, balaaya soo kordhay. Ilaahay waa sii bateen carraka waa wey. Marka arrintaas waa laga degaya. Mid waxaa weeye ruuxa muslimka miisaankiisu waa inuu noqdo waxaan ma xaq ba mase waa baatil. Miisaanka loo laabana waa kitaabkii sunnada calaa fahmi salaf saalix. Warku waa dhan yahay intaa un wey. Ibnu Mascuud baa maalin dardaaran la yidhi, rag taabiciin oo fara badan ba waxay noo dardaaran. Wuxuu yidhi: ina siraata muxtadar, waddada ruuxa muslimka uu qaadahaya buu ee diintiisa iyo noloshiisu muxtadarun, waa la fadhiyaa buu. Ibliis baa degan oo dhufas ku jira buuri. Taxduruhu shayaaiin yunaaduuna ya Cabdallah halumma ilaa hada ariiq liyasuduu can sabiili illahi bur. Waddada waa la fadhiyaa, rag baa fadhiya bay shayaadiin la yihahdo. Way ku wareebelow kaalay, xaggeedii waddaa? Kusoo biir jamciyadda, kusoo biir ururka. Tolkaa maxaa kaa reebay? Sheekh hebel ma taqaan? Haa, tolkii habeenkii buu la shiraa, go'aamuhu la qaataa, maalinkan ummaddu waanay cashiru akhriyaa. War adu miyaad khariban tahay? Maxaa tolkaa kaa saaray? Tolka Alla kaa saariye, ahalkaada maa lakuu diraa, soo hagaag. Intaasoo dhan baa lagaaga iman. Way iska hawshu fara badan tahay. War adig wiil yar baaba tahay, maxaad la nagnaglayn? Culimmadii kaa weyneed ee ceraystay ee cimriyey waxay garan waayeen khayrkan adigu kugu soo booday muxuu yahay? Wixii nabiga kusoo booday anna igu soo booday. Warku waa intaa haddi. Wixii nabiga kusoo booday caraboo dhooban ee maagay ba aniga in hanuuniye halkaas anna dab ka qaada. Carab waa ka calaacaleen wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Jawaab gaaban, amam yaqsimuuna raxmata rabbik. Warku waa dhan yahay. Idan hawshu waa unsaas. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Ayib, iyada marka wuxuu yidhi factasimuu bixabli illah. Dhallinyaroy, wuxuu yihi raggiina taabiciinta, xadhigga ilahay ku dhaga, fa ina xabla allahi huwa kitaab allah. Warkuu soo gaabiyey, xadhigga ilahay kitaabka rabbiga wey. Tabraani iyo Ibn Nasr Almarwazi fi sunna iyo Darami waa soo saaray fi sunan bisanadin saxiix. Idan miisaanku waxaa weeye kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada weeye. Ruuxa marka feedhoweyninkiisi iyo da'diisi iyo cimrigiisi iyo meesha loo batay iyo shaxartaankiisi iyo haybadiisi midnaba aysan ku dagin. Fi Saxiix Albukhaari min xadiis Caaisha ka sugan mawquuf ah, waxay odhan jirtay: idaa acjabaka xusnu camali imri'in bay tiri, ama qowlu imri'in, ruux hadalkii ama camalkii hadduu ku cajab geliyo u bogto, wareeba qiimo badana, si wax u sharxaayo, diinta ummadda ugu seedahayo, u horseedahayo, ruux baa xogow ku duufsaday. Faqul bay tiri: icmaluu fasayara Allahu camalakum.
Warasuuluhu walmu'minuun halkaa taagno bay tiri. Walaa yastakifannaka axad. Fiqiga saxaabada u fiirso, waxay tiri haddii ruux camalkiisi iyo qaabka u wado iyo ururku suu u bullaala iyo ummadda say u qaadatay iyo Soomaaliya say ula jaan qaaday iyo howlahaas yaysan ku duufsanin. Waxaad taagnaataa icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Warku waa caddaan doonaa wixii Ilahay dartii loo waday bannaanku iskeeni. Bir baan lagu karaynin, dowlad baan dhaqaajin karin, waa soo taaganna. Nabi Maxamed maalinkii la diray ilaa yowminaha xabadun baa nagu socotay iyo dagaal ma dhammaanayna, waa soo taagan ilaa qiyaami saaca. Axad axad la waaya, hawsha way soconaysa. Marka waxba qulubta aan la iska hadlaynin, xaqan ayaan laga tanaasulin, jidkan ayaan laga baydhay, halagu dhinto tawxiidka saxda ah. Waxay tiri ruuxnaysu ku duubsan intii un lagu siro oo iska raac war inkaar qabuhu waana dagay, bala kugu dhacday lama baan iska fiiri bay hawsha, ha degdegin, iska fiiri wax lagu yeedhay. Walaa yastakifanaka axad. Bukhaari fi saxiixi mucallaqan ومعمر بن راشد في جامعه من في حديث بسند صحيح. Almas'ala asaabica, taa hore waxaa weeye taqliidkii qaybo ka mid a lagaaga digay, taqliid alawaliin waalaslaaf waalaabaa walajdaad baa lagaaga digay hadday dariiq xun ku socdeen weeye. Ama hadday dariiq fiican taagnaayeen waa khayr iyo nabad, salafu saalix baa minhum ka mid ah. Labada miisaanku waxaa weeye ninkan yaa kaa horreeyey yaa kaa dambeeyey midna ma miisaanku waa xaq, xaqa weeye. Xaqaa uun ciddii kaaga horreysana ku raac walaalkaa weeye, ka dambeeyana ha kugu raac, aduguna ku dhimo. Warku saas wey. Masala saabicaan ku jiraa, taa waxaa weeye alistidlaal min aljaahiliya. Waxaa ka mid a alistidlaal in la deliishado biqowmin qolyo uctuu la siiyey quwan fi alafhaami walacmaal wa fi lmulki walmaali waljaah, farada allahu dalika biqowlihi tacaala walaqad makannaahum fima in makannaakum fiih wajacalnaa lahum samcan waabsaaran waaf'ida fama aghnaa canhum samcun walaa absaarun walaa afidatu min shay id kanuu yajxaduuna biaayaati illahi waxaaqa bihim ma kanuu bihi yastahzi'uun. Wa qowlihi tacaala wa kanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum ma carafuu kafaruu bih falacnat llah cala alkaafiriin. Wa qowlih yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum. Mas'aladana waa masala khatara wey. Sheekhu waxaad mooddaa asagoo 200 iyo dhowr sano naga horreeyey baad mooddaa hadda weli nala joogo. Waa saas, nin kastoo xaqa ku adima inuu adigu kula hadlay baad moodi, adiga inuu kula hadlaayo. Laba cudur oo ummaddu ku taabsan tahay oon laga waayaynin, xaqana lagu dakro, lagala hor yimaado, lagu caarido buu sheekhu tilmaamay. Midda koobaad, dad baa miisaanku wuxuu u yahay oo xaqu had iyo koor miisaankiisu waxaa weye waxay ku miisaamaan xagga dadka awoodda badan ee dhaqaalaha sare leh ee qurquruxsan ee waaweyn baa xaqu la socdaa. Waa umam raaqiya, waa ummado hormaray, technology bay meesha ku gaadheen, dayaxay soo taabteen, waaba degeenba. War waxaan awooddan iyo murqahan iyo cadalaadkan miisaan ma ahee. Abujahl iyo maxaa ku dhahday Umaya ibna Khalaf iyo sanaadiidu Quraysh cidna kama awood badnayn. Kisra iyo Qaysar casar baa muhaajiriin ansaar ka dirteen, cidna kama awood badnayn. Saday bixin jireen Quraysh, sado carab saday dhiibi jirto loo geen jiray Kisra Qaysar. Halkoodaa gabdhihii loogu geen jiray xoolo iyo malab iyo bahal jaawiya uunsa ay meelahan ka soo qaadaan xeebaha Soomaaliya laga qaadaa loo geen jiray iyo Xabash. Idan niman bartooda lagu nabdaadiyo bay ahaayeenoo yaan soo dhaq jooga. Nimankii dadka nool loo geen jiray wiil yaraa casar ka dirta. Idan hawshu ma aha yaa awood badane, yaa xaq ku taagan wey. Miisaanka dad baa la taagan oo had yar wax ku qiyaasahayaan. Ruuxu baatil buu ku taagan yahay hadduu daciif yahay agtooda, hadduu qawi yahay mutamakin fi lardi, xoolo badan ee caskarigiisu dhisan yahay, dadka duufsan kara, ninka calaa xaq wey. War haddaad xaq haysaan 20 sanaa soo taagan ma wax qabataan baa lagaaga bilaabi. 20 sano sidaad u dhawaaqaysin baad xabiibateen, 30 sana ballamkaa meel la gaadhin bay ku leeyihin. Idinku maa meel gaadhaan oo idinka dhaqaaqi le hadiyo kor ku wareegsanaya haweenka un faraqooda iyo ziyaaradooda ka dhammaan le iyo nin baa boodi aan khayra soo kacay, maad wax qabataa idinku? Ummadda waa idin asturay oo xijaab idin baray oo reer magaal baba rag dadka laydinka dhigay. Ahlu qaabuur ba waad ku wareegeysan jirteen, dad dhintay oo dadka faraha ka qaad oo adduunkaa la socdaa laydin yidhi intaama diinkaa la gaadhinba. Musiibo wey. Marka miisaanku had iyo kor quwadda ma ahee, waa tayada diineed wey. Taa waa mid. Midda kale, dad waxay ku miisaamaan cilmi badnida. Ninku hadduu kaa cilmi badan yahay xaqa asagaa ka hayow. Dad waxa ku miisaamaba cilmiga keligii xaqa laguma garto, tawfiiq rabbaani ah loo baahan yahay. Adoo caalim ah oo diinta yaqaana baa fansalakh lagaa dhigi, Balcan Baacuur ninkay Somaali dhihi jireen soo garan maysaan ee suuratu Acraaf lagaga sheekeeyey. Labada masale ugu fool xun ee Ilaahay suureeyo kitaabkiisa waa Balcan Baacuri yuhuud, ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, iyo watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin, ka mathali lkalbi in taxmil calayhi yalhas aw tatrukhu yalhas. Waa labada suuro iyo miithaal ee Rabbi bini aadam iyo bashar ku suureeyey labada ugu foolxun wey. Waxaa lagu tilmaamay labaduba ninaan cilmigiisa ku dhaqmin wey. Labada suuraba waa ruux caalim ah oo diinta yaqaano, xaqa garanhaya, xaggana aan ku dhaqmin oon qaadanin. U fiirso, hawl culus wey. Idan ruuxu inuu cilmi badan yahay wax ku miisaam miya? Ma adiga ha meeqaa taqaanaa? Anuu ajrumigaa ii baxsan xoogow, Fatxulmajiidka waan ka adka. War anugu afarta madhab baan naga fadhiiso. Marba haddaad iga cilmi badanta, waxaad meesha hoosta ka xariiqi inaanu xaq ku taaganahay. Taa ma aha. Idinkoo waaweyn oo culumaa oo dakaatiraa oo barofesoora ah oo Soomaalinimanka u fedha waaweynaa ama u gadhweynaa ah bay niman yar yar ah idinka saxnaan karaan. Miisaanku yaa cilmi badan ma aha. Miisaanku yaa waafaqsan weeye dariiqi Nabi Maxamed iyo saxaabada ku dheggan oon ka bidix midig oga leexan. Waxaa laga yimid war Soomaali meel bay isku raacday, soo raac. Maxaan raacaa? Ii caddeeye waxaan raaco, waxaan raaci lahaa ii caddeeye. Somaali waxay odhan jireen waayeel hortiiba caana loogu barxaa. Ninka waayeelka duu ku yimaad oo intaad guriga gasho aad xoogow dhiil barxal u keento ma fiican. Inta yaree xigta caanaha keen. Waxaa tira, adeer, intan waxba kuu tari mayse, aan biyo kaaga dakro, kaa qaboojiye. Markuu arkaa u dakhar u qabooji. Dhiilkii oo barxan haddaad keento wuu kuti wuxuu dhigan kaar qabo show haanta way buuxdaaba, ma wax kaloo kusoo daray miyuu ku sumaynhayaa? Waxyaaba badan baa soo bixi. Intan adeer wax caanaa la hayaaye, hadda masidaas kaga heensan mise waa biyo bay ku fiicanta. Xalaal iftiin baa la qashaa. Waxa loo dadka ku raaci ha kuwa caddaato, wax cad baa loo baahan yahay. Tiibuu sheekhu ka hadlay raxmatullah, labada masale buu ugu baraarujiyey. Minhaa jaahiliyada waxaa ka mid a alistidlaal, in la daliishado diinba laga dhigto, biqowmin qolyo uctuu la siiyey quwan awood fil afhaami xagga maskaxda iyo dareenka, iyo wal acmaali xagga shaqada iyo xoogga, wa fi lmulki xagga hantida iyo mulkiga iyo boqortooyada, iyo walmaali xoolaha, iyo waljaahi sharafta. Waxaa daliishan oo ka dhiganba miisaan lagu kala baxa ah. Xaggee loo badan yahay? Awooddu xaggee jirtaa? Maalku xaggee jiraa? Warkuun hadday khayr leeyihiin gaajaa baabi'inayse. Fuqaro wa faqiir wey kulligood, min maalinkii qadeeya ma jiraan, kabahoodaa soo urahay. Hadday ahlu khayr yihiin may adduunya helaan oy noolaadaan. Gaajaa baabi'isay, diinta hayaan maxay tahay? Warku waan ugu dambaajinayna in raaci nimankaas baasha kala tuuraya qaybanaya. Miisaanka saas u noqdayba. Xaggee isimadii iyo salaadiintii iyo ugaasiyada garaadyihiisu xaggey mareen? Xaggay u bateen? Kuwan yararkeena dhaaf, ayagana raaci. Waa miisaan iska jira oo adduunka aan laga waayeynin haddana taagan. Asmada yareed hadda dhacdada Soomaaliyeed iyo hasiibada dhacday iyo burburka dhacay keliya 91-kii laga soo ilaa yowna way taaganta hawsha iyada. Hadda markay Axmaro waddanka soo gashay ugu sii daranta. Weligaa walaa yastakhifanaka axad, yaan lagu duubsan lagu qashinsan ruux bini aadamaato ilaa caqli siiya fikir, diintana lagu kala baxo. Ayib, muxuu uhi sheekhu? Faradda Allahu, Ilaahay baa radiyey daalika arrinkaas in la daliishado faham iyo maskax badni iyo xoolo iyo awood iyo sharaf iyo boqortooye daliil ma aha. Biqowlihi tacaala, Ilahay wuxuu ku radiyey: walaqad makannaahum, waxaan makaminoon u dhiibnay oon faraha ka gelinay, fii maa shay ama in makannaakum aanan intu waa naafiyo, waxaan idinka aan laydin makaminin oo laydiin dhiibin baa loo dhiibay. Hawshu hadday awood tahay iyo xoog badna ay tahay, war qowmu Caad waadi Axqaaf baa laga sheekeynaya, qowmu Caad baa laga sheekeynaya. Wadkur akhaa Caadin, suuratu Axqaaf. Waa idinka awood, niman guryaha jeexo, buuraha kala jabiyo, waxay doonaan sameeya bay ahaayeen. Maxaa ku dhacay? Waa la halaagay. Hadday awood ahayd, awood hortiin bay anfici weyday rag badan, aqwaan bay wax u tari weyday oo meecdaa dhigtay. War joogow, waa la waaninhaya, waxbaa loo sheegahaya. Walaqad makannaahum, waxaan makaminoo u dhimay. Tamkiinku asalkiisu waa ictaau lmakana, ictaau lmakina weeye bifatxi lmiimi wa kasri lkaaf, in bimacnaa ictaau lquwa walqudra, in awood lagu geliyo caqli ama faham iyo mid gacameed iyo xoog lagu geliyo wey. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey: walaqad makannaahum, waxaan makaminoon u dhiibnoon faraha ka saaray dadki idinka horreeyey, Fii ma fi ladii in makannaakum fiihi, waxa aan idin makamin idinku, awood aan laydin siinin iyo dhaqaalo aan laydin siinin iyo caqli aan laydin siinin ba ayaga la siiyey. Marka min baabi qiyaas alawlaa wey, qolihii idinka xoog badnaa ee idinka caqli badnaaba haddii caqligoodii iyo awooddoodii iyo maalkooda wax u tari waayo lagu halaagay, idinkoo xoogow yar meelaha la joogay iyo xayran badnayn ku haysta saxaaraha carbeed, xaqa haddaad qaadan weydaan sidii looga adeegaa laydinka adeegi doonaa. Warku bannaanku iska yaallaa. Weliba Ilaahay haddaad tiraado Ilahay soo dadku waxba u dhiibtay, laakiin maskax badan iyo cilmi dhaga badan ma jirin. May, waxaa le wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afida, maqal ay wax ku maqlaan, akhbaarta ku ururiyaan oo ay ku cibro qaataan baanu siinay. Wa absaaran, indha ay ku arkaan howlahaanu u dhiibnay, kuwa qalbi iyo kuwa indheedba waan siinay. Wa af'idatan, quluub iyo caqlin waan u dhiibnay. Famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatun min shay. Maxaa jira? Id kaanuu yajxaduuna biaayaat illah. Warku waa dhan yahay, aayaadka Rabbigay bay diidaan. Waxaaqa bihim, waxaa xaaqay oo halaagay oo baaba'shay maa kaanuu bi yastahzi'uun. Warku waa iska dhan yahay. Haddaad saa yeeli weydaan baa idinkuna meeshii ninkii khayrkii loo xiray oo maxaa tidhi adiguna soo qayso wey. Warku waa iska caddi. Fii suurati Ancaam, makannaahum fi lardi maa lam numakin lakum, inta inay naafiye tahay maa lam numakin lakum baa macnahaas oo kale Qur-aanku ku yimid, iska cadda. Ayib, taa waa marka waa tii ahayd qowmun uctuu quwan fi lacmaali wey, quwan fi lacmaal waalmulki waalmaal waaljah wey. Taas wey. Waxaa kuu hadhay marka qowmun uctuu quwan fi lafhaam iyo cilmi la siiyey, aayaddeeda waa tan. Wa qowlihi tacaala wa kaanuu min qabl walama jaa'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqu lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Nimanka Yuhuudada deganaa Xijaaz ama Yatrib deganaa, niman xulafaa oo dhaqan ku ah Ansaar bay ahaayeen. Dagaallaa ka dhexeeya Ansaar iyo iyaga waagihii hore intaan la kala adkaanin. Marka la jilciyo, la baabiyo, lama lagaagay ahaayeen beeraha lagu fasho, marna ay dhaqan noqdaan iyo sheegad noqdaan. Waxay dhihi jireen iska weligiis waala, mar dhow nabi baa soo bixi doona, waanu rumayn doonaa, idinkoo mushrikiina idin jari doonaa, si fiican baa idinku xiriiri doonaa. Ilaaha nagu sima nabigaa soo bixiisi bixitaankiisa. Yuhuud baa ku hanjabi jirta. Ansaar warkaa waa u guntanaa, leannu Yuhuud ahlu cilmi bay ahaayeen, Towreed bay haysteen. Amaa Ansaar iyo Carab mushrikiin bay ahaayeen qabla alislam, waa garanaysaa had intaan aysan diinta qaadanin. Idan markii nabigii laga soo saaray Carab, xasad baa galay, waa ka xumaadeen. Waxay rabeen nabigu inuu ka soo bodo weligeed uun reer Banu Israa'iil oo midiga qaybinaya baasha boqortooyada iyo mulkiga iyo maamulka iyo cilmigu iyo caleemasaarku Allah iskale oo wata, meeshu doonu ka ridaa, ikhtiyaarkan asagaa iskale bixikma rabbaaniya. Marka hawl adiga kuu taalla maaha, xaqa lala yimid inaad qaadaton baa kuu taalla. Markaasay diideen. Rabbi baa tii ku eedanaya: walamaa jaa'ahum kitaabun, markuu kitaab u yimid, min cindi illaahi, xagga Rabbina oga yimid, musadiqun, rumaynaya, limaa macahum, akhbaartii iyo towxiidkii iyo diintay sheegi jireen, wixii khayra baaqa ku ah buu Qur-aanku rumaynaya, sharkina waa radinaya, baabinaya. Walxaal kaanuu min qablu yastaftixuun, hadda ka horna intaysan nabiga soo bixinna waxay ku fatxi dalbi jireen, nasr iyo gargaar ku dalbi jireen cala aladiina kafaruu oo Ansaar ah. Wa asraxu aayatin bay culamadu leeyihiin in Carab qabla alislaam ay gaalo ahaayeen, aayadda ugu cad wey. Maxaa yeelay aayadaha kale oo dhan waxaa odhan kartaa bay leeyihiin kafaruu bacda bictha wey. Nabigu markuu soo baxay bay ku kufriyeen. Ee fi ljaahiliyati waalfatra qabla bicthati nabiy sal ly slam maxay ahaayeen? Gaalay ahaayeen. Bidaliil wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, horaan baa gaalo qabla Maxamed gaalada ahaa. Ile xilligay marka fatxiga sheegi jireen Yuhuuda nabi baa soo bixi ay leeyihiin, Ansaar xilligaa gaalay ahayd. Aayadaha kale o dhan bu wadaaddo way luqluuqaan, niman dhib badan baa luqluuqay. Marka aayaddan waxay dhahen waa asraxu aayatin litasjiili alkufri cala alcarab qabla alislaam, gaalnima korka lagaga qoray. Marka gaalnimadu waa cadamu liimaan ba sideeduba, kufrigu waa cadamu liimaan, inaadan islaamin oo diinta qaadanin oodan mu'min gaalnimaa ku xigta. Marka gaalnimada can xasadin ha noqoto, can kibrin, can cinaadin, can iibaa'in, can jahlin, marba haddaadan muslim ahayn gaal baa tahay. Darajo dhexaysa ma jirto, darajo udhaxaysa munaafiqu soo ma hoostuu gaalka iyo korkana islaam wey, laba shaarle kaas, laakiin xaqiiqahan waa maxay? Gaal wey, ma dhaafsano.
Intaa un wey tiibuu sheekhu tilmaamay, wuxuu uhi wa kaanuu waxay ahaayeen yuhuud min qablu hadda ka hor, yacni qabla bicthati Muxamed, yastaftixuuna kuwii ku gargaar dalbo ku furasho dalba cala aladiina kuwii bay nabiga ku furasho dalbi jireen kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulkii, falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu waxay garteen. Qur-aanka balaaqadiisa ka mid tahay, lama dhihin falamaa jaa'ahum man carafuu. Haddii la odhan lahaa falamaa jaa'ahum man carafuu, nabigu ma ku dhici lahayd tawxiidkii iyo risaaladii iyo kitaabka meesha ka bixi lahaa. Maa carafuu waxaa la keenay maa ism mawsuula la keenay litacumma. Waxay garteen markuu u yimid rasuulkii iyo diintii iyo risaaladii iyo tawxiidkii iyo khayrkii ay garan hayeen, markuu u yimid kafaruu bih. Warku waa dhan yahay. Idan sidaas wey.
Aayadan yastaftixuun oo nabiga waxay daliishanayaan gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam jaahiisa ay ku dalbeen.
Ina lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi raajicuun. Nabigu kuwa jaaha ku dalbi yaaba loo soo dirayba inuu la dagaalamaba, kuwa nabigu leynaysa kuwa maahay.
Isagoon soo bixin bay jaahiisa Ilaahay uga dalbaya, Ilaahu noo soo bixin wejigiisa ku dalbaya.
Nin dan leh daylma waaya la yidhi horta, nin dan leh daylma waayo. Ya
Xadiidka allahuma inni asaluka bixaqi.
hawlahaas baab kale way masalatu tawasul ugu laabto. Hadda waxaan ku jiraa hawl kalaan ku jira, masalu jaahiliya, baabkaa joojiya. Siirada Nabi Maxamed sal ly slam iyo axaadiista ku timid mas'aladan ku timid aahaarta fi tafsiir Ibn Kathiirna fiiriya, Ibnu Jariir Tabari soo qaada, Cabdirasaaq kiisa, Ibn Abi Xaatim, salafu sala waxay ku fasiraan fiiriya. Aayad haddaynu isku qabanno oon xadiis isku qabanno, waxaanu tusahayaa iyo ma tusahayo, xaggeen kula baxayna? Saxaaba. Haddii aanu masale isweydiino, waxaa loo laabaan kitaabkii sunnada. War cad wey. Kitaabkii sunnadii aayaddii fahamkeedii baan macnahaasay tusaysaa iyo ma tusaysa isku qaban. Xadiidku macnahan uu tusahayaa iyo ma tusaysaa isku hayna, yaa loo laaban ardadii nabiga. Warku waa dhan yahay, ma dhaafto. Say iyagu u fahmeen baan u fahmaynaa, waa ku qasbannahay. Haddii kale waad gaaloobi, diintaad ka bixi, sideedu bannaankaa tahay. Marka wuxuu waa iska dhan yahayba. Haddaad noo keentaan saxaabo Nabi Maxamed jaahaysa baryi jirtay oo Qur-aan u daliishaday ama mawlid iyo bogbac sameeyey iyo ahlu qaabuur iyo sitiday iyo muxuu sadaqe iyo nabigoo lagu hilba cuno ah, aad noo keentaan min asaxaaba, ilaa ayagaa faham kitaabka loogu laabane, markuu waa dhan yahay, falakum alxaq. Annaguna waa isdhiibaynaa saacadda laga bilaabay, sirwarkaan dheeraysanayna, garhkana waa xirayna, illa waa xiraan, col bay la yihiin. Ayib, taa waa kaftano, bimacnaa xaaraan samayn mayne, bimacnaa waxaan oga jeedaa waa isdhiibaynaa. Laakiin inta xaquna noo cadyahay, saxaabada waddadooda ay caddahay. Soomaaliya hadday rogmatay iyo hadday kala bacida u taalla, shalaa idiin sheegay, Allah maxay ahayd la kala miiran yahay, meel la qaraacin wey um la kala bixi. Falamaa goortii jaa'ahum u yimid maa shaygii, ma aladii carafuu waxay garteen oo kitaaban wa sunnatan wa rasuulan wey, sifaadka nabiga tilmaamihiisii kitaabku la yimid, litacuma walitufiida alcumuum washumuul wey. Kafaruu waa ku gaaloobeen bihi biladii carafuuhu waxay garteen bay ku kufriyeen. Kufrigu marku waa kufru cinaadin wa jaxdin wey, bannaanku yaallaa. Sheekhu muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa nimankan yuhuudeed cilmiga ay la fadhiyeen ay hayeen waa anfici waayey, ayagoo isagoo anfici waayey. Haddana carab iyo mushrikiin baa waxay deliishanayaan Nabi Maxamed duu xaq yahay yuhuud baaba raaci lahayd. Nimanka annaga diin reeraha diimeed ahaa ee diinta noo hayay ee howlaha looga dambeeyeen ahlu kitaabka ahaa baa nabiga diiday, annaguna diinnahay. Soomaaliya diinta way ree hebel iyo ree hebel, wahaabiya hadday khayr badan tahay ree hebel, ree hebel baa lagu arki lahaa. Sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel nimantii la tiray maxay u geli weyday? War miisaan ma aha taas. Ree hebel maxay u geli waayeen, ree hebel maxaa looga waayey, sheekh hebel muxuu dhex fadhiisan waayey? Daliil ma aha. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi, walamaa jaa'ahum baa un shaqaynaysa kitaaba min cindi musadiq lima macahum, warkii yahuudad wey. Marka waa lagaa cilmi badan yahay iyo waa lagaa horeeyey iyo waa lagaa xoolo badan yahay iyo waa lagaa magac dheer yahay, midna miisaan ma aha. Miisaanku waxaa weeye maha xaq ah. Wa qowlihi tacaala yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Yacrifuunahu rasuulkay garanayaan, kamaa yacrifuunahu siday u yaqaanaan abnaa'ahum carruurtay dhaleen. Ilmaha dhasho saad u garan codkiisa iyo sawdkiisa iyo dhawaqiisa iyo muuqaalkiisa bay nabiga tilmaamihiisa u hayeen. Weliba xilligaa qur-aanku degahayay, yacni taxriifkan badan ee Towraad lagu sameeyey iyo weliban Injiil ma jirin. Amaa hadda 100% ama 90.5% waa taxriif muxaraf wey. Atawraa walinjiil waa muxaraf. Ama xilligaa qur'aanku degahayay, salafku waaba isku khilaafeenba qarniga u horreysay iyo qarniga labaadba, towrad iyo ahlu injiil miyaa la taxriifiye taxriifa alfaadin mise waxaa la taxriifiye taxriifa ta'wiil? Iyadoo faqradu meeshu ku qoran tahay oo aayaddu qoran tahay oo lafdigu sax yahay, miyaa macno khaldan laga bixiyey? Mogta lafdigu asagon waxba laga bedelay baa macno khaldan laga bixiyaay. Ayib, sida aayat rajmi way qoran cinda Nabi Maxamed, way qoran xilliga Nabi Maxamed, towrad bay ku taala iyadoo qor aayat rajmi in ruux labada muxsiniin muxsanaynka ee ila rajmiye ah, laakiin macnaheeday bedeleen. Waxay dhaheen labadii zinaysta maxaan samaynahaa? Intii lasoo qabto oo catir la marmariyo iyo wax madow inqaas iyo khad la marmariyo, dameer ha la saaro, labadoo dhabar ha lasu duwo, midna afkiisa xagga dameerka dabadiisa loo jeediyo, midna xagga madaxiisa loo jeediyo, magaalada ha lagu wareejiyo, birqalaxa lagu ciyaar macamaha ku ciyaaraan lagu xog lagu oriyo, kadibna la sii daayo, hala yar gargaraaca la sii daayo. Waxay dhaheen xukumka waa xukmu tawraad wey, aayadduna way qoranta, way lama bedelin. Xilligii marka Nabi Maxamed sal ly slam waxaa badnaa towrad iyo injiil, waxaa la taxriifay wax yar buu iska ah, wax yar oon badnayn. Amaa hadda wa min mi'aati siniin 100% bay ku dhowdahay inta la taxriifiy wax la bedelo. Wamaca dalik bacdu nusakh baan weli aan laga waayaynin in xaqaa'iq badan ay ku qoran yihiin. Ayib, weliba khaasatan nusakh min alinjiil, sida injiilu Barnaba oo kale iyo wax lamid ah, waa lagu sheegaa sifaadka nabiga weli baaqi ku yihiin qaybo ka mid ah, laakiin aydii baa ka shaqayso, ciidan baa u diyaarsan had iyo goor wax kastoo islaamka taageer in la bedelo, nabiga tilmaantiisa la baabi'iyo. Weerarka u baanna wuxuu ku dhacay sifaat rasuul wa shamaa'iluh, sifaadka Nabi Maxamed iyo tilmaamihiisa uu lahaa fi tawraat walinjiil kulahaa baa aad loo baabi'iyey. Leanna waa meesha waa inaga soo maray labadii yahuud ee Nabi Maxamed u tagnay keenu su'aalo weydiin. War nabi ha dhihin buu haddaad nabi u maqlo sagaal indhood buu yeelanhayaa, ha dhihin nabi buu, inuu nabi yahayna waa la ogyahay. Marka niman dhib badan bay ahay. Almuhim, cilmigu keligii ma aha munqid, ma aha keligii kuma fillo inuu noqdo sabab aad ku badbaado. Wuxuu u baahan yahay towfiiq min Allahi subxaanahu wa tacala. Adoo cilmiga lagu duufsan karaa oo dhumi kartaa. Marka alcilmu waxdahu laa yakfi fi hidaayati albashariya. Waxaad u baahan tahay Ilaahay ilhaamkiisii iyo towfiiqdiisii iyo waafajin rabba. Ilahay bari. Sidaa darteed buu nabigu odhan jiray: yaa muqalib alquluub habit qalbii calaa diinik. Adoo diinta qaatay baa lagaa weecin karaa, iimaanka lagaa qaadi karaa. Ayib, fitnadan yarta hadda dhacday imisaa ku inxiraaftay? Waa dad duub weynaa waagii Soomaaliya qabiil qabiil socota, rag baa ku inxiraafay. Tan axmaareed hadda timid ee cadowga soo duulay aan saliibiyiinta, dad baa ku inxiraafay. Kuwa Nairobi iyagoo fiican way ku inxiraafay, gabdho xijaabna waa ku inxiraafay, wiil surwaal ku gaabna waa ku inxiraafay. Idan cilmigu keligii ma aha maanic lidalaal, keligiina ma aha sabab taam ah lihidaayat albashariya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistaad u baahan tahay ilahay in la baryo. Ducadu nabigu ka tagi baryahay, maxaad adigu moodaa? Marka labadaas sabab buu sheekhu leeyahy waa sabab lagu fasahaadee, yaysan ku doobsan. Daliilla ma aha badnida iyo xoog badnida iyo caqligu iyo hantida iyo maalka iyo sharaftu midnaba daliil omaa xaq. Ayib, sidoo kale cilmi badnidu daliil oo maaha inuu xaqi xaggaada jiro. War niman yaroo jahaalo oo waxba haynin oo ummaddii orinhayaa jira baryahan socota, kuwa yan yar baa gooni loo fiijisanaya, yaan lagu siri. Marka fahamkuna miisaan ma aha. Ayib, iyo caqli badnidu, xooluhuna warkood badaaba. Almas'ala athaamina, ta sideedaad, alistidlaalu masaa'il jaahiliya waxaa ka mid a in la daliishado calaa butlaani shay, shaygu inuu baatil yahay oosan xaqba ahayn, biannahu lam yatabixu ila ducafaa bay leeyihin. War diintu hadday xaq tahay, daanyeero haddaad wax tari ba dabadaad qarsan lahayd bay dheheen. Daanyeero haddaad wax tari dabadaad qarsan lahayd. Ayib, idan waxay leeyihiin diintu haddayba tawxiidka iyo salafiyada iyo hawlahaad sheegaysaan iyo wahaabidu ay xaq tahay, ugaasihii iyo boqorradii baa qaadan lahaa, oo Bush iyo Netanyahu iyo maxaan ku dhahay Olmarti baa qaadan lahaa iyo balaayo. Idan wiilashii yararka iyagu xagee xaqa ka soo heleen? Waxay un la soo bodan xuska kala soo baxeen muxuu yahay? Marka waa qaacida min qawaacid aljaahiliya, lam yatabicu inuusan raacin ila ducafaa, kuwa taagta darena liida mooye, ka qowlihi tacaala: an nu'minu laka, miyaanu ku rumaynon ku raacaynaa? Waa istifhaam inkaari eh. Watabacaka, aday ku raaceen, alardaluuna, kuwa liita ee la duro. Ayib, alardal aw alaraadil waa asafala, dadka hoose ee suuqada ah Ee la liido. Ardaluun waa jamcu ardal, ardalkuna inuu yahay afcaloo la jamciyey. Ardaluunkan baa raajixa. Adugu masale khilaaf ku jira meesha inay tahay marka jamcu ardal oo aanu afcal ahayn iyo inay tahay ardalo calaa wasni afcala kadibna la jamciyey, labadaaba muran baa ku jira. Laakiin shiraaru nnaas iyo sufahaau nnaas, ducafaau nnaas, asafala min annaas baa ku rumeeyey, see ku raacina wey. Idan haddaad nabigow xaq la socoto, Nabi Nuuxow, hee, waxaa ku raaci lahaa ogaasihii, maqaawiirtii, akhyaartii, garhcastii, micigiirtii baa ku raaci lahaa. Wiilasha yarkii sakaraadka ah ee shalay meeluu qabtaba la'aa, war maya diin omay kumaysa raacine, xoogo biil bay kaa doonahaya. Meesha nacfi baa loo galay, xandha iyo dhadhan baa raacay, xoogo macaan jecelaa ku raacday. Inta lagaa suura badda xumayn way kaa aftahansan yihiin oo balaaya la shaqayso oo ma taqaani inta dacaayaday keeni maba keeni karta adugu. Ayib, waray yaqaanaan wey. Qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun. Nabiy llaahi Nuux, wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun, in xisaabhum ilaa calaa Rabbii low tashcuruun buuri. Wamaa ana, laakiin warku waa dhan yahay, bidaaridi lmu'miniin sawaan kaanuu ducafaa wa kubaraa. War xidhan weeye, ambiyadu wuxoodu bannaanku yaallaa. Ayib, anugu marnaba mu'miniinta caydhin maayo buuri, ama ardal ha i raaco saa idinku sheegteen, ama faqiir ha i raaco, ama boqor ha i raacee, walaalahay weeye. Intaasaa la isoo diray, hawlii taalla ma ah. Waa jahal marka, jahli weeyo. Yacquub qiraa'adiisa caddaynayso an nu'minu laka wa atbaacuka alardaluun buu asagu akhriyey, qira'a sabciya. Waxaan rabaa qira'at alcashar. Wuxuu leeyahay qiraa'adiisu waxaa weeye an nu'minu laka watabacaka alardaluun, soo ma ahayn? Masdar jamc ka dhigo, waxaa tidhahdaa wa atbaacuka alardaluun, jamcu taabic. Idan waxa ku raacay ee ku daba higsanhaya ee ku daba socdana waa haween iyo wili yar yar iyo fuqara iyo nimankii lalahaa waa nasab dhiman iyo kuwii la addoonsan jiray, acbud iyo addoomi baa ku raacay. Waaba dhaqan lagu yaqaano ambiyada marka u horreysaba dadkaasa raacaba. Waaba xikma rambaaniyo, kuwan waaweyn baa rabaa inay ka xanaaqaan, naartu rugto quwaaxdaba, inay kuwan waaweyn wax ismoodahaya la quwaaxaa la doonahaya. Wa qowlihi tacaala baa kutusahaya inay saa odhan jireen: wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Jawaabtu waa iska gooban tahay. Ahaa'ulaa'i ma kuwan ayuu mana allahu ilaahay galladaysto ku manaystay xaq iyo hidaaye iyo tawxiid calayhim dushooda min bayni annaga dhexdayada bay dheh. War ma ummaddii dhannayd ee Qureysheed ee Carbeed iyo dadki isku xidhnaabaa intan yararka iyo Cali oo adaad gacantaada kusoo korisay, Zayd ibni Xaaris oo mawlada xorayse ahaa iyo Suhayb iyo Arqam iyo maxaan ku dhahay Camaar ibnu Yaasir iyo aabihii iyo hooyadii iyo dadka uun weligoodba gacanta lagu hayay manaystay. Low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi, warka oo kale wey. Hadduu khayr yahay yaa naga horrayn lahaa anagu, khayr buusan ahayn wey. Ayib, wakadalika fatanna. Ayib, wakadalika sida aanu u imtixaanon u ibtilino ummadihii hore bilfaqri waalghina ay imtixaan ugu noqotay baan fatannaa bacdahum bibacdin, barhkood barhka lagu imtixaanhaya. Fuqarada diinta qaadan, fuqarada diintay qaateen waxay imtixaan u tahay aghniyadii. Hor annagu nimankan la fadhiisan maya sakaraadkii, bal Nabi Maxamed uu naga durji, cabasa watawalla baa ka dhacday. Walaa tadrud alladii yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhahu ma calayka min xisaabih wma min xisaabika calayhim min shay fatatrudhum fatakuna min alظaalimiin, fi suurati Ancaam wa fi suurati Kahfin waa lagaga hadlay. Almuhim, wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabuka basiira. Ninka xanuunsan wuxuu imtixaan ku yahay ninka caafimaadka qaba, oo kan caafimaad qaba waxaa la fiirin Ilahay nicmadiisa oga shukriyo. Ilah wadaa caafiy, alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtala bihi kaiira min annaas wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Warkaas waa inuu caddaado. Idan kan faqiirka xagga qaatay waxaa imtixaan uu ku yahay ka qaniga. War kolley aanu gelima intaan la fadhiisan lahay hebel hebel aan kursi fadhiisan lahay oon isku masaajid geli lahayn, marnaba raaci maayo. Anugu nimankaa yararkay cumaamadaha gududa marna meel la fadhiisan maayo. Oo cumaamadu maxay soo mara ma aha? Adugu shalay mid cad baad qabtay, marna mare maxamuudaad duubanaysa, marna shamlad iyo baad wadatay.
Weliba dub dufan lahood mooyse xolomad iyo qumbe in laga soo bixiyey baad wadatay. Baashan quruxsan la feeranhaya ee jabayna fooda taagaysa, maxay culays keentay? War musiibo wey moogta. Niman meel iskaga dhig, nimankaas sarwaalka gaaba oo hadaad dheeraysata, anna aan gaabsaday, maxaa dhiba ku jira? Dayib, weliba anaaba saxan oo sunnada ku taagan, adugu baatil baa ku taagan tahay. Maryaha maxaa kaa khuseeyey? War maradu diinta miisaan oo maa iyo xaqa. Waxaad duubateen aday kuu taallaa. Intaad duubateen baad mara weyn meesha laga soo bixi, mar waa la kaguran jiray sida haweenkii. Annagu haddaan iska hagoonno ma dhib baa jira. Marada waama iska dhigiyey, bal tawxiidka soo qaad. Niman meel ba ku wareegeysa. Marka imtixaan bay dadka qaarkiis ku noqonayaan fi lxaqi wa fi tawxiid, imtixaan wey. Ilaahay baa jawaab gaaban ka bixiyo, waxaa la yidhi: alaysa allahu biaclam bishaakiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacala miyuusan ahayn mid og una ogaal badan kuwa shukrinaya tawxiidka qaadanaya ka shukrinaya? Idan fuqaradu waxay tawxiidka u qaateen Allah ogaa inay idinkaga fiican yihiin, inay iimaankii gelahayaan oo ay u dhiman hayaan oo u dhiidhihayaan, xaggana ay Ilaahay u mahadnaqayaan oo ka shukrinayaan buu Rabbi ogaa. Idinkuna kafara sanaadida aatiye. Farada Allahu, Ilahay baa radiyay jawaabta iyada ay shubhadadaas biqowlihi tacaala: alaysa Allah, Rabbi muusan waaba yahay, biaclama mid u ogaal badan, bishaakiriina, kuwa shaakiriinta ah, dadka mudan inay iimaanka iyo tawxiidka ku habboon ee ummadda anfacaya, Rabbi kuwaas uu diinta siinaya. Raggii nafeedhaha waaweyn iskaga dhaqaaqa meesha wey. Taa waa iska caddahay. Marka weligeed bay saa ahayd. Marka xaqu miisaankiisu waxaa weeye ruuxu muxuu la yimid, ma dhabba, ma xaqiiqa, ma tawxiidba, maxaa tusaya, maxaa daliil ah? Ee ma aha yarar baa meesha isku raacay. War nimanka hadday fiican yihiin kulligood, maxaa dhalinyaro ka dhigay bay kuleeyihin. Oo dee wahaabi 90 jirna waa dhooban yahay. Waad nagu buubsan jirteen, waa jiraa, waa niman yar xudathaa asnaam sufahaa. Boqolaalan jir baa joogo waaweyn oo cimriyey oo micadu sooraanta, hawsha waa isku dhammaatay. Weligeed waa taagan tahay, xataa fii sufuufi salafiya hadday taagan tahay. Waxaa udhig kuwa yarar oon aan caqli badan lahayn, oon faham badan la siinin, oon maxba meesha ku haynin, shiliman haddaba laga goynhaya berri dawarsan doona baa gooni dadkii khilaaf ku wada. Waad maqlaysa, waxa iska jira weligiiba wey. Miisaanku kasrada ma aha, caqligana ma aha, cilmigana ma aha, waa mabda'a iyo mashruuca iyo waxaad la taagan tahay. Hada hu dawaadii ashkhaasta bannaanka gee, rijaasha iyo ashkhaasta bannaanka gee, mabda'a iyo mashruucaan wado bannaanka soo saar, miiska soo saar. Hadduu xaq yahayna igu raac, hadduu baatil yahayna igaga naqaash, warku waa dhan yahay. Laakiin reebel ba xagga mare iyo way yaryar yihiin iyo way sarwaal gaaban yihiin iyo cumaad gudun bay wataan iyo waa un nin haddee daad qaaday xumbo cuskeed un weeye.
Su'aasha baabkan
10 masalo tobnaad baan rabaa inaan gaadhay. Sheekh Ibraahim, carabka iga kac, soona bobsi su-aasha.
Sheekh, waxaa waye su-aal oo la weydiiyey rag ka mid ah ducaadda magaalada joogta ee aad loo garanayo, baabkanna ee la leh calaaqo way badan.
Fadal.
Su-aashu way badan tahay, laakiin hal su-aal ka mid ah rabaa inaan maaragtay inaan fahmo. Matalan wuxuu leeyahay dadka hadda maalmaha ee Soomaaliya wax ka socdo oo kale marka la fiiriyo, dadku waxay isku haystaan mansab iyo kuraas iyo waxay raadinayaan imaaray raadinayaan. Imaarada nabiga wuu reebay, ummaddu ka reebay. Mar hadday imaaro raadinayaan, dee dad imaaro raadinayo in imaaro la raadin haddii la reebay, waa mataqaana ma banaan la raadiyo. Markii lagu weydiiyo la yidhi dee qofku inuu maaragtay dadka dhallinyaradana jaraanjaro laga dhigtaa la doonayaa, marka la yidhaha dadku inay jaraanjar noqdaan oo dowla islaami lagu taago oo maarata sababtooda islaam lagu dhiso oo shareecada lagu fuliyo, maxaa u aragtaa? Wuxuu yidhi shareecada la fulinayo tadbiiqinteeda iyo imaarada ka dhalanaysaa. Ruuxa shareecada tadbiiqinayo doonayo inuu wax ma taqaannaa fuliyo, ama amiiruu noqonaa ama wax buu soo helayaa, sidaa darteed way islaazimayaan, waa mamnuuc.
Ninka asaga adaa yaqaane, intaad golxub qaadato, golxub ummadda dhaafi. Waxaynu leenahay dadka muslimiinta iyo ducaadda iyo culamada muslimiinta ee caalam islaami waxay soo tijaabiyeen wax ka badan 800 oo sano ka badan soo tijaabiyeen xukumka iyo ra'aasada caamada way soo tijaabiyeen 800 oo sano ka badan. Waxaan damaar iyo fasaad iyo gaalaraacnimo ahayn lagama faa'idin, iyo muslimiintoo sii baaba'da. Xukumkii caamada, kuwii caamada ku agdhowaa, xukunkii juhalada, howlahaaso dhan waa lagu soo xukunkii qabaa'ilka, kii qowmiyaadka, kii shuuciyada. 800 oo sanaanu tijaabinaynay xukum kastoy culimo aysan wadan la soo tijaabiyey. Waa waxaan hoog iyo naasabeyn lagama qaadin.
Mar hadday sidaa tahay, ri'aasadu iyo qiyaadada ummadda waxay u caynoobaysaa asal u lahaa culummada. Inay culummadu kursiga raadiyaan oo ku fadhiistaan waa waajib sharci cayniyan. Inay dalbaan oo weliba dhiig u daadiyaan waajib wey, si loo badbaadiyo ummadda muslimiinta min mi'aati siniin wixii soo gaadhay. Macaamigaan u daynhayaa hadhow la istaagahaya aniga Bush waxaan nahay walaalaan nahay. Macaamigaan u dayn hadhow odhanhayaa Tigreegu iyo Xabashidu waa niman Daarood oo ree hebela iyo waa niman facaya, niman Mareexaan laga sheegahay. Idan yaa loo daynaya? Culummadaa mudan inay raadiyaan. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim baa saacaddan taagan, wa min saacatin kaiira madiida taagnayd. In la raadiyaay waa masala daruura sharciya wey, wabitaali talab alimaara waa masala khilaafiya bayna salaf, ma aha masala maxsuuma. Xadiidka Cabdullahi Cabdiraxmaan bn Samura baxhi baa ku jira fiqi ah, adilo kaloo ka hormarna waa jirtaa. Alimaam Maawardi fi kitaabi Axkaam Sultaaniya baxhi dheer buu ku leeyahay. Ibn Alqaas fi kitaabi Adab Alqada baxhi dheer buu ku leeyahay. Idan xilliga haddaynu marayno iyo dhowr boqoloo sano ka horba imaarada iyo kursiga iyo raasada xukumka inay raadiyaan culummadu waajib cayna wey, siday ummaddu badbaadiyaan kuna raadiyaan si farsan oo inta dhiigga la yarayn karo la yareeyo. Laakiin hadday noqoto inuu gaalku xukumo iyo nimanka 20-ka ee shalay Condoleezza Rice iyadoo futa qaawanay dhex taagnayd xaggana u qoslay ahaada ku hayay caloolaha waaweynaa, ma kuwaas ummadda lagu sii daynaya? Macaamiga Soomaaliyeed ee qaabu u weysaysta aan aqoonihii qaabu saxrada iskaga dhaqa loo daynaya. 6dii bilood ay idin tijaabiyeen nimankii maxaakimta Hawiyaha u badnaa idin tijaabiyeen ee wax idin qabtay oo idinka wada xamdiyey wada socday ee kulligan wada guuri, Yurub baad ka timaadeen oo galbeed baa laga yimid oo Carabaha laga soo guuri oo Nairobi baa laga qaxay oo loo socday Soomaaliya. Maxaa ka doonayseen? Soo wanaaggii maydan taabanin wiilal yar yar oo wax taageeri jirin oon laa qabiil taageeraynin walaa qowmiyad walaa Carab walaa Islaamka usan taageeraynin, juhdi shaksi oo Rabbi ku guuleeyey baad u yaacayseen kulligiin, guul baa timid ku hayseen oo xamdinayseen. Idan tajribana waxaa idinku filan nidaamkii yaraaya maxaakimta idinku filan, waa xagga wanaagga wadaadaha xukunkooda iyo cadaaladooda iyo diintooda islaamnimadkooda, kaasaa idinku filan. Xagga soomaha caami iyo malaaxidi iyo zanaadiqi iyo ra'samaaliyiin iyo wadaad xume iyo sufahaau salafiyana mi'aatu siniin baa kugu filan. Marka mantiq basiida, shareecadu mayaas dabaqaysa? Markaad leedahay tadbiiqa iman doonaa, shareecadu mayaas dabaqaysa? Khawaarij baa Cali waxay ku dheheen kitaabkan yaan rabnaa aan kula in alxukmu kitaabkan intuu u dhibi ka hadliya, ha hadla kitaabka oo kitaab hadal buuri. Masxafkii buu la hadlay, wuxuu yihi hadal oo sheeg anaga niman keenaa keebaanaa khaldan, ma iyagaa khaldan mise anaa khaldan? Kitaabku wuxuu u baahan yahay tadbiiq. Haddii diintu iska soconayso iska guurayso, Nebi Maxamed baa dhooshiisa la jabiyey, dhiiggiisana la daadiyeen. Laabudda min juhdin walaa budda min nakasaat wa hazaa'im, qasab wey. Muxaawala bashariyan ku jiraa dheer, waddo dheerna qaadaysa, jiir dheer baanu ka baxayna haddaanu wadaadana. Jiir 800 sano iyo 1000 sano lasoo khalday oo caama kharibtay oy malaaxida kharibeen oy gaalo u qayileen oy u bundubteen baan hadda rabnaa inaan saxno. Waxaanu ku qasbannahay jiirta aanu fugo ninkii ka hor yimaaday la kari waayo madaxiisa inaan qaadno, waa qasab wey. Marka imaa inaad si nidaam oo saxiixa ummadda kusoo raacdaan iyo imaa in madaxa lana qaado, wuxuu dhexeeya ma jira. Amaa kuwa nancalaynaya waxaan leenahay alqaafilatu tasiir waalkilaabu tanbax. Almasala ataasica waxaa weeye masaa'il jaahiliya. Mise tanaan joogaa halkaan ku joogaa.